Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qeyb weyn ka noqonay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ciidamadeeda ugu tirada badnaa doonaysa inay keento deegaanada Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale deegaanka Fiqifuliye iyo gobolka Sanaag, kadib markii ay baabiisay ciidamadii qeybta 54aad ee ka talinaya Puntland ee Jimcaale Takar uu haystay, kadib markii maamul goboleedka Puntland ay ka xoog weynaadeen, iyo sidoo kale qeybta 24aad oo laga dhisayo beesha Dhulbahanta deegaanada ay degto, halista ay Somaliland ku hayso, tallaabada Somaliland ay ka qaaday, sida ay ka yeeli doonto, iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan qabsashada qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland gacanta ku hayso. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo si weyn u taageeraya, Bakistan oo qeyb ka mida noqonaysa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga, kuwaasi ay doonayso inay kusoo weerarto Puntland iyo Somaliland? Xog dheeraad oo arrintaasi kasoo baxaysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, halista ay Somaliland ku hayaan iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan isu diyaarinaysa siday u iibsan lahayd difaaca cirka ee Iron Dome ee dalka Israel. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda ugu tirada badnaa kusoo daabulaysa dhankaas iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbahantay, khaasatan agagaarka Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Qaybta 24aad ayaa u magacowday dowladda Soomaaliya inay ka dhisi doonto gudaha Somaliland deegaano ka tirsan, kadib markii dowladda Puntland ay ka adkaatay qaybtii 54aad ee uu haystay Jimcaale Takar, kaasi oo qaarkoodna xoog hubka lagaga dhigay, qaybna la qarameeyey. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay guud ahaanba inay baabiisay qaybtii 54aad, taasi oo u run sheegtay kadib markii ay Puntland baabiisay. Haddaba mar labaad dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa gudaha Somaliland inay ka dhisato ciidamo si halkaasi ay uga samaysato saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay ku dhuumato, uguna dagaalanto, kulana dagaalanto Somaliland. Tallaabooyinka kala duwan ee Somaliland xilligan ay qaadayso iyo sidoo kale jihooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay marayso ayaa waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay kula gasho dagaal cad, maadaama Somaliland ay kaga adkaatay siyaasaddii arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu baaqay inuu Somaliland dagaal la geli doono ayaa xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa doonaya inuu ku ururiyo deegaanadaas. Ilaa 20,000 ilaa 15,000 oo askari oo kuwa la qoriyo iyo kuwo horu qoraa oo Soomaaliya keenaysaba isugu jiray, saraakiishoodii, hubkoodii ay bixinayaan dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa xilligan soo gaari doona deegaanada Buuhoodle ee Laascaanood. Hubkan wuxuu soo mari doonaa dhanka cirka, halka qaybo ka mid ahna laga qori doono ciidamada gudaha deegaanadaas. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo siyaadayo soo kordhaya xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kale qaababka ay Jamhuuriyadda Somaliland uga hortegayso xilliga noqonaya kuwa aad moodid in ay ku jirto habayacsanaan badan. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay guluf colaadeed oo ka bilowda Miisanaag, Togdheer, Sool iyo sidoo kale guud ahaanba xadka ku teedsan. Ciidamada waxaa lagu soo ururin doonaa deegaanada Fiqifuliye, deegaanka Adhe Cadeeyo lagu ururin doono iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle oo gudihiisa lagu ururin doono. Sidoo kale waxaa laga qori doonaa 5500 askari beesha Dhulbaante, kuwaasi ay bixin doonto mushaaharaadkooda, tababari doontana dowladda Turkigu, islamarkaasna loo soo marin doono wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo haysto Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Soomaaliya maadaama ay kusoo fashilantay dagaalkii Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena ay ku guuleysatay qaybo kamid a dagaalka ee maamulkeeda Koonfur Galbeed, ayay xilligan isku dayeysaa Somaliland oo ka da-weynba xukuumadani inay xilligani weerarto Jumhuuriyadda Somaliland. Xilligan waxay iyadu si weyn ugu diyaargarowday arrintani, waxaana jira haddaba arrimo waaweyn oo taageeraya dagaalka Soomaaliya soo qaadayso. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dowladda Turkiga ka helaysa markii ugu horreysay diyaaradda Bayraktar TB2. Taasina waxay noqonaysaa qorshe ay doonayso inay ku curyaamiso dowladda Soomaaliya gaadiidka iyo ciidamada militariga Somaliland. Dagaalka sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona 15,000 oo askari oo isugu jira deegaanka iyo kuwo ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb geli doona dabaabaadka dowladaha Turkiga iyo ay bixiyaan, sidoo kale Masar, madaafiic ay dowladda Masar bixisay iyo sidoo kale taangiyo ay dowladda Masar bixisay. Waxaana la keeni doonaa hubka badidiisa deegaanka Buuhood. Hubka waxaa lasoo marin doonaa qeybo ka mid a dhanka cirka, halka kuwo kalena la isku dayayo in lasoo mariyo dhanka dhulka, inkastoo ay adag tahay in Soomaaliya dhulka ay soo mariso hub, oo haddiiba isku daydo inay dhulka soo mariso laga boobi doono, islamarkaasna laga farmarorsan doono. Xaaladaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonaysa inay fuliso ayaa waxaa muhiimadeedu tahay amni darre ay ka fuliso gudaha Somaliland, iyadoo sirdoonka dowladda Soomaaliya NISA-na xilligan ay fulinayaan inay galaan gudaha Somaliland, islamarkaasna ay ka.
Fuliyaan qaraxyo iyo sidoo kale mudaharaado qorshaysan ay doonayaan halkaas inay ka fuliyaan. Ulajeedkuna waa in Somaliland loo muujiyo caalamka inay tahay dal aan xasiloonayn oo nabadgelyo darrada Soomaaliya ay ka wada jirto iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa in badan beesha caalamku marka ay soo hordhigto Somaliland waa naga midba, waxaa la hordhigaa Somaliland waa dal madax bannaan, waanay u qalantaa, sababtoo ah waxay leedahay madaxweyne gaara, doorasho qof iyo codoo wayda kaga horeysaa dhanka dimuqraadiyadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka dowladnimadaba wayda kaga horeeyaan. Saa darteed waxaa fiicanba inay iyaguda hogaamiyaan. Si arrintani meesha uga baxdo, waa in ammaanka meesha laga saaro, waa in la khalkhalgeliyo gudaha Somaliland, waa in laga rido qaraxyo iyo dhibaatooyin rabshado. Taasna waxaa xilligan loo xil saaray madaxa hay-adda NISA. Si kastoy noqotoba, dowladda Soomaaliya tallaabooyin militari iyo kuwo sirdoon, kuwo dhaqaale iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeedba way isku dayeysay inay ku curyaamiso Jamhuuriyadda Somaliland, balse arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn u taabanaysa dhinacyada kala duwan, islamarkaasna u curyaaminaysa guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan. Watahay daawadayaal, weli halkaa nagala socota Gurmad Miidiyaha. Warka waxaad la socodsiin anigu Cabdi Yuusuf Maryaar. Qodobada kale ee xasaasiga ee halkaa kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Maanta waxaa laga dareemayaa inay xaaladdu sidii hore ka degan tahay, walow deegaanada qaar laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqi ciidan iyo sidoo kale israsaaseyn kooban. Haddana xaaladdu sidii maalmihii hore way ka duwantaho. Guud ahaanba xilligan waxay noqotay mid nabadgelya, islamarkaasna aanay ka jirin colaad toos oo ka dhaxaysa deegaanada iyo beelaha halkaasi ku diriiray. Somaliland ayaa geysay tiradii ciidamaya ugu badnaa, iyadoo militariga Somaliland tan iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba lagu sii daaburiyay deegaanada. Ayaa arrintani waxay marag iyo markhaati ka tahay heerka Somaliland ay ka dadaalayso inay halkan colaadi ka qaraxdo. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay tiro gaadiid iyo huba, kuwaasi ay sheegteen se sharci darro ay ku haysteen qaybo ka mid a beeluhu. Inkastoo beelaha qudhooda ay isfara saareen, haddana waxaa jira diyaargarow colaadeed oo adag ay ku jiraan labada dhinacba, halka Somaliland ay heegan ugu jirto siday u baajin lahayd colaadaha. Ciidamada militariga Somaliland ayaa si weyn heegan ugu jira dhankooda siday uga hortegi lahaayeen maleeshiyaadka beelaha, si ay guud ahaanba uga hortagaan, si ay labada dhinac isu arkaan. Deegaanada Heemaal, Xariirad iyo sidoo kale agagaarka Laasqoray iyo aandhehe agagaarka Lughayo iyo sidoo kale Saylac ayaa laga dareemayaa gurmad xoogan, dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale guud ahaanba inay dhinacyadu xilligan isu diyaarinayaan inay arrintani fooda isku daraan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka kale wararka iyo sidoo kale warbiximaha naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa halistii ugu weyneyd ee ah inay la wareegaan guud ahaanba kooxda AS deegaanada iyo sidoo kale caasimadda. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn u hareereeyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay qabsadeen deegaano istaraatiijiya, waxaana halis ku jira gacan ku-dhigidda inay gacanta ku dhigaan kooxdani magaalooyinka Beledweyne, Buulo Barde, Jowhar, Balcad ilaa iyo sidoo kale Muqdisho. Waa jid istaraatiiji oo isku xidha labada dhinac. Sidoo kale waxay afarta dhinac ka taageen caasimadda, sida ay sheegeen xerada Xalane beesha caalamka ku sugan. Caasimadda waxaa laga xidhay halbowlayaashii ama jidadkii waaweynaa, waxaanay halis ugu jirtaa in la qabsado. Markaa laga juqraafi ahaan magaalada Muqdisho, magaalooyinka kulaale ee istaraatiijiga ah ama gobolada kulaale oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ah ayay kooxdu gacanta ku haysaa 35% ilaa 40. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan wadooyin waaweyn oo halbowle ah oo magaalada hararaha kasoo galatana waxay muujinaysaa halista weyn ee wajahayso guud ahaanba magaaladu. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaad moodaysaa xilligan inay noqonayso mid si weyn looga cabsi qabo inay gacanta ku dhigaan kooxdu, islamarkaasina ay guud ahaanba la wareegaan. Watahay daawadayaal, haddaynu dhanka kale eegno qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay heshay diyaaradaha J-17 ee dalka Turki ee dalka Bakistan ay farsameeyaan. Dowladda Bakistan ayaa in badan baa hadal haysay inay Soomaaliya ka iibin doonto ama ay siin doonto diyaarada MiG 3, balse arrintan ayaa propaganda noqotay iyo sidoo kale arrin warbaahinta ay Soomaaliya kaga bootayso si xisbiga GSP uu talada Soomaaliya usii joogo mar labaadna ugu soo laabto. Arrintan ayaa imanaysa xilli Xasan Sheekh Maxamuud isu diyaarinayo doorasho qof iyo cod uu doonayo inuu hanaan musuqmaasuqa kula wareego mar labaad dalka, kadib markii uu ku kordhisay sanad, islamarkaasna dastuurka isagu gacantiisa wax kaga bedelay, taasi oo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay si ajende toosa ku ansixiyeen. Haddaba haddii aynu egno dowladda Soomaaliya, haddii ay gacanta ku dhigto hubkaynu horu soo sheegnay iyo kanan hadda sheegaynaba, ma u suurtageli kartaa inay gacanta ku dhigto guud ahaanba koonfurta Soomaaliya? Sidoo kale ma u suurtageli kartaa inay weerar ka soo qaado Somaliland? Jawaabtu waa maya, oo dowladda Soomaaliya waxay si toosa u qaaday wadaday qaadeen Afghanistan iyo Syria. Sidoo kale waxay noqon doontaa dalka saddexaad ee wadadaasi qaada sanada soo socotay 2027-ka. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo inta lagala wareegaya xilka dalka wuxuu doonaya isaguna kursiga joogo, islamarkaasna uu noqdo Bashaar iyo Xamaad Karzai oo kale.
Kale dalkana uu iskaga cararo. Haddaba arrintan ayaa imanaysa xilli beesha caalamku si weyn uga dayranayso guud ahaanba ammaanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, aynu dib ugu laabano dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wada olole weynu doonaya inuu kula saaxiibay Somaliland, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale ta Siciid Cabdilaahi Deni xilligan si weyn ay isugu dhowaanayaan.
Muslimiinta waxaan ka cabsanaya wixii islaam ee dub islaamna ee naxa in laygu gargaaro ilmaha yar iga xanuunsanay.
Sujuud waxaa iga mid tarteen la wallahi, naarba waxaa iga mid tarteen la wallahi, wax lagaa abuuraan garanayaa, waxa lagaa abuuraan garanayaa.
Walaalinankaasi wuu iga xanuunsanayay muddo doora. Hadduu iga xanuunsanayeyna halkaasuu igu xidhay habeen iyo maalin. Waa qolkaa yaroo kira aan ku wada jirnay, qolkiina isagaa igaga dhex xidhan. Ima aabahood waanu kala tagnay. Haddaanu kala tagnayna anaa iska korsaday markii hore. Markan koriyeyna wax korsiimaa iyo wax waxtara iyo wax meelmara midna layguma qaban. Iminkana amar baa igu yimi oo ilmuhu iga xanuustay. Nin dambaan iskuursano, ninkii dambana wuu iga dhintay. Carruurtayda yarare dambe waa agoon. Cid waxay igu siisay agoontaa dambana maan arag. Isaguna halkaas habeen iyo maalin ka qaylinaya, markaasuu ka ooyaya habeen iyo maalin. Qolkiina isaga igaga xidhan. Muslimiinta waxaan ka cabsanaya wixii islaam ee dub islaamna ee naxa in laygu gargaaro ilmaha yar iga xanuunsanay. Ilmaha yar iga xanuunsanaya muslimiinta waxaan weydiisanaya inay soo caawiyaan, dhakhtar ila geeyaan. Oo iminka haddii reerkay ogaado, shalay wuu dalooliyey jiingadda, xaggaa dambu ka dhacay. Dee reerkii guriga iga kareeyay hadday ogaadaan imika iga saarayaan guriga. Si guri layga kareyn doono abaa adagba, si guri layga kareyn doono ayaaba iska adag. Iminka haddii xaaladda layaado qof waalan bay wadataa. Ilmaha dhakhtar kuma dayin, waxaan ku geeyo waan waayey, bariiskoodan iska raadin jiray. De wallaahi waa tacab, tacab baa iga haystaan. Lambarkayguna waa 4138.
Sujuud waxaa iga mid tarteen la wallahi, naarba waxaa iga mid tarteen la wallahi, wax lagaa abuuraan garanayaa, waxa lagaa abuuraan garanayaa la wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Xirsi Xaaji Ismaaciil. Waxaan jaar lahay inantan tacabsan ee hooyada xanuunsanaysa, ee carruurta ka xanuunsanaysa, iyadiina la xanuunsatay ee tabcaantay baan jaar lahay. Waxaan ka ogahay oon markhaati ka ahay in carruurtaa yaryar cidina aanay ku biilin, Ilaah mooye aadmina ugu iman, iyana ay tacabkii ay waday ninkaasi isku fuuqsaday, ay wax laala waxay ku daaweyso iyo waxay dhakhtar ku geyso midna aanay haysan. Jaar baanu xogaal baanu taagnahay. Markaa waxaan leeyahay wixii muxsiniina islaam ee aakhiradiisa iyo afkiisa waxa geysanaya waa deynantaa la soo caawiyo ninkaa xanuunsanaya tacabsan halkaa ka qaylinaya ee agoonta yaryar leh ee iyadoo aanay cidi u maqnayn leh, dee in wax laga geysto tacab af iyo gacanba in laga geysto ayaan bulshada Soomaaliyeed aan u wada gaadhsiinaynaa ilaa caalamka Somaliland. Aad iyo aadna waxaan u soo dhaweynayaa saxaafadda iyo bahdaa noo timi, iyaguna aad baan ugu mahad celinaya.